Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad aan taariikhda horey loo arag waxa uu ugu hanjabay waddanka Iiraan. Hanjabaadan waxa uu ku hanjabahayo haddii uu ka dhabeeyo waxay noqon haysaa dembi dagaal, sida ay isku raacsan yihiin dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo wadamada awoodda leh iyo guud ahaanba caalamka. Haddii uu qaado tallaabadan Donald Trump oo noqon haysa sida ay dadku qabaan in la burburiyo waddooyinka ay isticmaalaan dadka reer Iiraan dhammaan, haddii ay noqoto waddada tareenka iyo haddii ay noqoto waddooyinka caadiga ah, garoomada, korontada iyo tabarta oo dhan, haddii intaasi oo ah inta nolosha dadku ay ku tiirsan tahay uu sida uu u sheegahayo u go'aansado in uu burburiyo, intaasi ay noqon hayso in uu si rasmi ah u jebiyey qodob ka dhan ah bili'aadminimada, laguna qaadi karo dembi dagaal. Haddaba arrintan oo ah, dhegaystayaal, mid yaab leh, lana sheegahayo in iyadoo aynu ogeyn in Donald Trump uu 2 maalin ka hor sheegay in 48 saacadood ay ka hadhay xilligii tallaabadaasi uu qaadi lahaa haddii Iiraan ay furi weydo marinka Hormuz, ayaa wakhtiga hadda uu sheegay ee tallaabadani uu qaadahayo ay ku beegan tahay, hadduu Alla idimo, maalinimada berrito 9-ka ama 3-da subaxnimo, cid walba sida ay u taqaano. Xilligaas ayaa Trump uu ku hanjabay in uu qaadi doono tallaabo aad u adag. Looma malaynhayo hubka nukleerka inuu adeegsanhayo, laakiin waxaa jirta, sida la sheegay, hub aad u culus oo nukleerkana ka hooseeya, hubabkan kale hadda la adeegsanhayana ka culus, kaasi oo waxyeello aad u badan geysan kara. Dowladda waddanka Iiraan ayuu ka sugayaa in ay ka ogolaato in marinka Hormuz la furo iyo waxyaabaha kale ee uu doonahayo. Iiraan waddankaasi waa waddan weyn. Waxaa la sheegaa Maraykanku muddo 200 oo sano in uu jiro, halka waddanka Iiraan uu jiro ilaa iyo kumanaan sano uu waddankaasi jiray oo waddan ahaa oo nimankani Farisiin weligood la yaqaanay ay ahaayeen. Laakiin Maraykanka Ingiriiska ayuu wakhtiyo laga joogo ku dhowaad 200 oo sano uu ka qaatay xornimada oo gumaysan jiray. Waddan ay dad sida ah ku nool yihiinna xilligaasi ma uusan ahayn, balse qadarta Alla durba waxa uu ku noqday waddan ballaadhan oo caalamka ugu awood iyo dhaqaalo badanna. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in uu burburin doono dhammaanba waddanka Iiraan, islamarkaana buundooyinka, wadooyinka, waddada tareenka, garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale tamarta korontada. Intaas haddii la waayo, shacabkaas way u dhammaatay, waa la baaba'ay. Tareenka, sida aad ogtihiin, gobollo badan buu u kala gooshaa. Koley dhulka Soomaalidu tareen badan ma laha, laakiin Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya oo labadaba deris ay leeyihiin tareenka waa uu jiraa, inkastoo aan 100% la isticmaalin oo 30% meelahaas in la isticmaalo aan filahayo. Haddana tareenku markii dhinaca caalamka ay noqoto waa waxyaabaha fudud oo dhan baa lagu qabtaa, oo khudaarta iyo raashinka iyo caanaha iyo ayaa lagu geeyaa, oo gobol hebel markay khudaartu kasoo go'do ama caanaha laga soo liso, wakti yar ayuu sii socdaa oo tareenku uu u sii socdaa meesha uu ku wajahan yahay. Yacni gaadhigii aad buu uga orod badan yahay, diyaaradiina sideedii ma aha. Marka caanaha si dhaqsa ah ayuu barqadiiba u geynhayaa gobollo kale, khudaarta iyo dadka iyo raashinka wixii la saaro o dhan buu geynhayaa. Marka Donald Trump waxa uu leeyahay waddooyinkaasaan goynhaya, waa cid walba way dareemi kartaa haddii la yidhaahdo gaadhi ma dhaqaaqayo waddadii ooba waa la gooyey, oo meel kastoo buundo ahayd iyo meel kastoo muhiim ahayd waa laga jaray. Taas marka shuruucda caalamiga waxaa u degsan, inkastoo shuruucdaasay ku shaqaynaan la aqoonin oo shuruuci shaqaynin, waxaa degsan haddii tallaabadaas oo kale lagu kaco in uu qofkaasi dembi dagaal uu galo, islamarkaana ay tahay in la soo joojiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Donald Trump si xun buu u hanjabay maalin dhaweyd, waa kii caytamayey ee bastard yahow, bastariin yahay, bastariintu dhashay, carwa kaasa marinka Hormuz ha furina waa kii ku lahaa. Iyaguna markiiba gantaallo ay dhinaca Israa'iil u rideeyeen ayay ku qoreen intii uu yidhaahday bastard yahow, bastarku dhalay, garacyo yahow, wecelo yahow, intiiba iyaguna gantaallo ay ku qoreen oo markaasi ay direen. Marka xaaladdu horta meel xun ayay maraysaa. Maanta waxaa la weeraray, sida aan ognahay, qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay waddanka Turkiga. Dagaalkiina waa uu sii ballaaranhayaa. Iiraaniyiintu iyagu tallaabadu Maraykan ama Israa'iil ay qaadaan way ka jawaabahayaan, wayna u qoran tahay, inkasta oo madax badan laga laayay oo shalayto Iiraan ay ku dhawaaqday in taliyihii sirdoonka, madaxii sirdoonka dalkaasi la dilay. Haddana waa waddan taariikh leh oo in badan soo jiray oo dhisan, oo qofkii meesha ka baxaa saamayn ma yeesho. Ninkii ugu weynaabaa laga dilay waddankaasi ee ugu sarreeyey, Ayatullah Cali Khomeyni, saamayn badan ma uusan yeelanin, waa uun dhintay. Hadda ninkan iyo kuwa kalena waa ay dhinteen. Madaxweynaha haddii la dilo saamayn ma yeelan hayso, sababtoo ah madaxweynaha waxaa ka awood badnaaba.
Ayatullah Cali Khomeyni. Kan Ayatullah lagu bedelay ee uu dhalay xataa Mujtaba, haddii xataa la dilo, isbeddel meeshaasi kama dhacahayo. Maraykan iyo Israa'iilna waxay rabeen in waddanka isbeddel ay ka sameeyaan dhinaca maamulkiisa diimeed. Waxay marka iyagu ay sheegeen haddii korontada waddanka Iiraan la weeraro oo tamarta korontada la burburiyo, in Bariga Dhexe oo dhan la burburinhayo. Iyaguna waxay ka adag yihiin waddamada Khaliijka ee maalqabeennada lacagta barkan, ee Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Baxrayn, oo haddaba iyagu ay macmiil uga dhigeen gantaallada oo aad isaga rafaadsan. Kuwaas ayaa iyaguna korontada ka deminayaan. Bariga Dhexe iyo gobolka ayaa isla demi doona. Buundooyinkooda haddii la dumiyo, buundooyinkoodana way duminhayaan. Dhibaatada haysata ninka la yidhaahdo Trumpna midaasi weeye. Laakiin Trump shalay hadda wuxuu aad ugu jeesjeestaya Carabta, asaga waxba kama gelin sida uu sheegahayo. Anigu tallaabada ayaan qaadi, waxaan rabana waan jeedhahaya ayaa uu leeyahay. Marka iyadoo la wada sugahayo oo caalamka oo dhan uu isha ku hayo wakhtiga kama dambaysta uu ku sheegay ee Donald Trump uu u qabtay dowladda waddanka Iiraan iyo weerarka uu qaadi doono, ayaa dadweynaha reer Iiraan waxay iskugu soo baxeen goobaha korontada ama waxa la yidhaahdo tamarta korontada, goobaha ugu waaweyn ee waddanka korontadiisa xarumaha u ah ayay kumanaan iyo kumanaan dad ay isugu soo baxeen, kuwaasi oo muujinaya dareenkooda, islamarkaasina sheegahaya in Donald Trump hadda uu la dagaalamahayo nolosha dadka shacabka ah ee reer Iiraan ee uusan madaxda u soconin, system maamul iyo dowladna uusan u soconin. Donald Trump waxa uu sheegay in wax kasta oo markaasi qorshe ah oo isku xigay, ilaa waxaa jirta wax la yidhaahdo plan 1 iyo plan 2 iyo plan 3 iyo plan 4, wixii intii malaha u qorshaysnayd haddii saasay suurtogeli weydo sidaas yeela, haddii saas ay suurtogeli weydana sidaa yeela. Wax u qorshaysnaa oo dhan u xidhiidhsanaa ayaa u shaqayn waayay. Marka hadda in wixii uu doono uu sameeyo ayaa uu doonahayaa. Waddanka la yidhaahdo Ruushka dhowr sano ayuu la dagaalamahayaa waddanka Ukraine, ilaa iyo haddana ma uusan adeegsanin hubkiisa ugu culculus ee waaweyn, ee xataa aan nuclearka ahayn kiisa kale u culus ma uusan adeegsanin, oo ilaa iyo hadda dagaalka iyo hubkii caadiga ahaa ee la yaqaanay ayaa siyaabo farsamo uu uga socon hayaa. Marka Donald Trump dagaalkii ma sii socon karo. Waxaadna moodaa in asaga uu dhiiggu ku karay oo hurdo uusan haynin, uuna doonahayo in uu qaado tallaabo uun Iiraan lagu waayo. Aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa si cajiib ah u sharaxay qaabka uu Trump doonayo inuu wax u weeraro iyo shuruucda caalamiga sida ay noqon karto, iyo weliba jawaabta Iiraanna ay bixinayso, iyo dunidu sida ay u sii gelahayso mugdi iyo dagaalkii saddexaad ee ugu dambeeyey dunida sida la qabo.
Haddaba haddii Trump uu ka dhabeeyo weerarka kaabayaasha muhiimka Iiraan, ma lagu tilmaami karaa dembi dagaal? Su-aashan iyo kuwo kale ayaan hordhignay Dr Axmed Cali Khayre oo ka faallooda arrimaha caalamka. Xasan Sheekh Cumar ayuu uga warramay.
Horta hanjabaadda macnaha mogta qofka markuu hanjabo waa hadal waaye, laakiin haddii kaabayaashii dhaqaalaha sida meelaha korontada, biyaha wax loo geysto oo la weeraro, macnaha waxaa lagu wada la isku raacsan yahay inay tahay dembi dagaal. Dembiyada dagaalka markii la yidhaahdana waxaa ka hadlaya moogtahay ugu muhiimsan xeerarka dagaalka on humanitarian law waxaa la yidhaahdo, oo afartii oo axadi oo Geneva 1949-ka soo baxday, iyo macnaha brotokoladii 1977-dii ahaa oo iyagana la socday. Arrinka kale marka muhiimkana waxay tahana heshiiskii Rome oo lagu aasaasayay maxkamadda dembiyada dagaalkana, markaad fiirisid iyadana qodobkeeda sideedaad waxay si cad u sheegaysaa haddii weerar ula kaca dembiya dagaal. Maxaa laga wadaa dembi dagaal? Waxaa laga wadaa haddii weerar ula kaca lagu beegsado dadka rayidka ah, ana weerar ula kaca oo lagu beegsado hantida rayidka ah, ana weerar sababa khasaaro rayid ah oo u badan marka laga eego faa'iidada military. Macnaha marka meel xataa haddii aad leedahay waxay tahay faa'iido military ku jirta, ana proportionality waxay yidhahdaan laga rabo waa inay mar walba ee khasaarada dadka shacabka gaaraya in la yareeyo. Marka kale waxaa aad u muhiima iyadana oon la ogolayn xeerarka dagaalka dadka rayidka in la ilaaliyaa la rabaa iyo waxyaalaha ay isticmaalayaan oo kale. Waxaa aad u muhiima iyadana waxyaalaha aan looga maarmin, tusaale ahaan oo kale protocolka 1977 wuxuu si cad u leeyahay waxyaalaha aan looga maarmin nolosha dadka bini'aadanka inay mamnuuc tahay in la beegsado, sida korontada iyo biyaha oo la cabo iyo waxaasoo dhan. Marka hadalkaas uu hadda ku dhawaaqayo hadduu ka dhabeeyo, macnaha.
Waa dembi dagaal.
Yaa marka u sheegi kara oo dhihi kara arrintani waa dembi dagaal haddiiba uu weerarkaasi dhaco? Dabcan hadda meelaha qaar waa la beegsaday oo xarumo koronto waa la weeraray, laakiin hadda hanjabaadda markii la eego waa ka weyn tahay yacni weeraradii dhacay, oo waxa uu leeyahay waa burburinaynaa, waana meelo muhim u ah bulshada. Marka ciddii u sheegi laheyd ee doorkaas laheyd yay tahay?
Horta mas-uuliyadda markii dembiga dagaalka la yidhaha, mas-uuliyad shaksiya ka dhalana oo isaga, macnaa Trump iyo dadka kaloo la jooga iyo wasiirkiisa difaaca iyo mas-uuliyadda iyaga qaadanaya hadday dembi geystaan, dembi dagaal. Macnaa waqtigii fursad loo helna waa lagu qaadi karaa. Macnaa hay-adaha inta badan hadda Qaramada Midoobay oo kale wuu ka hadlay, macnaa madaxa Qaramada Midoobay wuu ka hadlay arrintan inaysan dagaalka xataa lagu qaadanayo Ciraaq tusaale ahaan oo kale inuu kasoo horjeedo qawaaniinta caalamiga ah. Hay-adaha xuquuqda aadanaha qaar ayaa ka hadlay. Hadda macnaa maantay warqad ayaa waxaa soo saaray Maraykanka 100 oo khabiir oo qawaaniinta caalamiga ku takhasustay oo jaamacadaha u waaweyn Maraykanka jooga. Macnaa waxayna ay aad u adkeeyeen oo ay leeyihiin muhiimadda ay leedahay in sharciga oo caalamiga la ilaaliyo lana hirgeliyo, wadamadana si isku mid looga hirgeliyo. Waxay kaloo aad welwel uga muujiyeen khasaaraha dagaalkan u geysan karo nidaamka oo ku salaysan qawaaniinta caalamiga. Macnaa horta waa laga hadlaa oo hay-adihii way ka hadleen, laakiin hay-adihii loogu talagalay adduunka inay tallaabada qaadaan sida Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Maraykanka ayaa wuxuu ku leeyahay awoodda qayaxan oo veto ku leh. Tusaale hadduu diido waxba ka soconayn. Marka wax ka qabasho ana wax waa laga sheegi karaa, waa laga sheegay wadamo badanoo xataa oo wadamada waaweyn ayaa ka hadlay oo yiri arrintan sharci darro waaye, laakiin wax ka qabadkii halka hadda hay-ado oo macquulka ahayd inay wax ka qabato, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxba ma ka qaban karto, xataa ma cambaareen, sababtoo Maraykanka ayaa awood badan ku leh. Maxkamadda kaloo iyadana oo dembiyada oo adduunka oo ICC ayaa iyadana awood ku leh inay hadhowto dagaal, dembi dagaal hadduu dhaco inay tallaabo qaado. Macnaa iyadiina Maraykankiina qaybna ma ka aha, waana wadan awood badan oo hadda anaa aan dadkiisa lasoo qaban karin waqtigan xaadirka ah.
Trump marka sababta uu u bartilmaameedsanayo oo mar walba uu goobaha u xuso sida meelaha korontada, waa ognahay korontada waxaa isticmaalaya dadkii shacabka ahaa, dhibaato badan ayaa ka dhalanaysa. Sababta marka uu halkaa isagu u beegsanayo maxay tahay?
Trump sida aan la soconno hadda oo war aan qarsoonayn, ana dagaalkan dagaal sharci darro ah waaye, oo tusaale ahaan axdiga Qaramada Midoobay lama ogola dal in si gardarra loogu weeraro la weeraro. Iiraan hadda waxay sameynaya inta badan waa qodobka 51 oo axdiga Qaramada Midoobay u ogolaana waa isdifaacid, haddii lagu soo weeraro waa isdifaaci kartaa. Isaga marka macnaha nin hadalkiisa hadal nin oo hadalkiisu toosan yahay ma uu ekaba. Hadda markuu hadalkaas ku hadlay, dad badan oo waxgarada Maraykan iyo jaraa'idka waxay dhahayeen nin wareersan waaye, wax uu ka qaldan yihiin. Hadda sida wararku ay sheegayaan, sirdoonno wadamo kale inay war qalada siiyeen oo arrintan inay sahlan tahay haddii la weeraro inay dowladdu burburayso, shacabku inay ku kici doonaan. Sheekadii markay dhici weysay oo misana marinkii Hormus uu xirmay oo arrintii dhaqaalihii macal shidaalkii Maraykanka kor u kacay oo dhaqaalihii adduunka ay saamaysay, macnaha nin hadalkaas marka waxaa moodaa nin wareersan oo cabsigelin uun ka wada. Laba gooroo horu ka noqday, marka waa cabsigelin oo qof meeluu u dhaqaaqa dadkan cabsigelin.
Iiraan marka cabsigelintaasi ma u dabci kartaa oo arrintaa iyadoo ka baqaysa ma qaadan kartaa shuruudaha Maraykanku oo wato oo ah in wadahadal ay diyaar u noqoto oo wixii Maraykanku rabo ay aqbasho?
Wallaahi horta inta hadda la ogyahay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa maantay qoraallo soo saaray oo ay leeyihin annaga hanjabaad nama cabsigelinayso mana bedelayso. Misana wadahadalkiina waxay yidhaahdeen laba goor ayaa annagoo wadahadal kula jirna dowladda Maraykanka oo meel fiican noo marayna soo weerarta. Manaa marka wadahadal oo hadda tusaale ahaan way jiraan wadamo wada, laakiin aniga sida iyagu sheegteen waxay yidhaahdeen hanjabaadaasu nama cabsi gelinayso.
Qodobkeenan intaasi ayuu ku egyahay. Wixii kale dheeraada ee kasoo kordha, hadduu Alla idmo, halkan ayaad kala socon doontaan, iyada oo arrintan dhammaan warbaahinta dunida iyo caalamkuba uu si weyn isha ugu hayo. Waxaadna moodaa in ay tahay xilligii kama dambaysta ahayd ee qaylada iyo hanjabaadda madaxweyne Trump ay run noqon lahayd amaba ay noqon lahayd been.